Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo booqasho ugu tagay. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyay ee dalka, sida rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida looga gudbi karo caqabadaha taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ku bogaadiyay go'aankii dhiirranaanta iyo geesinimada lahaa ee uu ka qaatay siyaasadda cakiran ee doorashooyinka dalka. Kulamo looga hadlayo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo caqabadaha hareeyay doorashooyinka ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana xalay mar uu shacabka la hadlayay iclaamiyay inuu hortagi doono baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay si wadajir ah u soo saaray war saxaafadeed ku aadan in ay ka xun yihiin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna ku baaqeen in laga heshiiyo arrimaha doorashada. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.